Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay wuxuu yidhi waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka. Marka yaana taa loo xaqaltaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta qeybo ka mida warfidyaanada kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana uu dhaliilo u jeediyey madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanu ugu baaqay madax dhaqameedka Somaliland in talada dalkan loo igmaday madaxweynaha dalka Somaliland ay u daba fadhiistaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ugu horreyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Runtii ama ha noqoto salaadiin, ama ha noqoto cuqaal, ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisa uu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda ay mas-uul ka ah, haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba mas-uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmado ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeedu ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa taargetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhayn. Arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay wuxuu yidhi waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka. Marka yaana taa loo xaqaltaa.
Kale wasiirka beeraha Somaliland ayaa shacabka uga digay inay hub isticmaalaan islamarkaana ay u adeegsadaan ciidanka qaranka Somaliland. Mar kale wasiirka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Baryahan dambe ee qaranka Somaliland kusoo cusboonaaday hubab la qaato shacabka ku qaataan oo ciidamada qalabka sida, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto militariga, la tuurtuuro oo la yidhaahdo muxuu shacabka ay qaataan. Runtii cidda mandate-ka u haysata inay qori qaadato ee xukuumaddu waa aqoonsan tahay ee mas-uuliyaddu ay saarto waxa weye qof kasta oo ciidanka qalabka ka mida unbaa qori qaadan kara. Dadka shacabka waa inay iska ilaaliyaan inay qori qaataan, waayo waxay kala kulmi doonaan dhibaatooyin ayay kala kulmayaan. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland wada ilaalsano. Qarankan dhibaato badan buu soo maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan oo inagu wareegsan baa jira. Cid ka xun baa jirta nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo doorashooyinka aad dhowrka jeer ee aanu soo marnay, cid ka xun baa jirta. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay wada ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Yaanu loo dheg taagin ama siyaasi kursi doonaya oo runtii doonaya inuu dhiig islaamku dhiigga bini'aadamka kursi ku gaadha, Somaliland kama soconayso. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan biri ku qabtaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa fadhiin dhinaca wax soo saarka u diray beeralayda Somaliland si ay u sii laba jibaaraan wax soo saarkooda dalka.
Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay inaad sii laban laabtaan wax soo saarka, waayo wadamadan aad arkayso wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weeye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku laba laabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.